رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. قال الإمام البخاري رحمه الله: باب خطبة الإمام في الكسوف. Imaamku inuu khudbeeyo kusuufka markuu dhaco oo salaada la dukado, khudbo munaasib u ah qadiyada dhacday. Wa qaalat Caaishatu Asmaau: khataba nabiyu sala allah alay slam. Daliilkii weeyaan. Qaala xadathana Yaxya bnu Bukayr, Yaxya bnu Cabdillahi bni Bukayr, qala xadathana Leyth can Cuqaylin can ibni Shihaabin xaa waqaal xadathanii Axmed bnu Saalix Abu Jacfar bnu Tabari waa 10. Qaala xadathana Canbasatu bnu Khaalid bn Yaziid Alumawi waa 9. Qaala xadathana Yunus can ibni Shihaab qala xadathanii Curwatu can Caaishata zawji nabiyi sala allahu alay wasalam qaala: khasafat ishamsu fii xayaati nabiy sal slam, waxaa madoobaaday qoraxda nolosha nabiga. Fakharaja ila lmasjidi, masaajidka ayuu usoo baxay. Fasafa annaasu, dadkii waa safteen, waraa'ahu, gadaalkiisa. Fakabara, waa takbiirsaday, salaadii buu xirtay. Faqtara'a rasuulu llahi sal slam qira'a tawiila, waxa uu akhriyey rasuulka akhrin dheer. Uma kabara farakaca rukuucan tawiila, uma qaal: samica allahu liman xamidah, faqaama walam yasjud wa qara'a qiraa'atan tawiila. Kadibna wuxuu akhriyey akhrin dheer, hiya adnaa min alqiraa'ati aluulaa, laakiin akhrintii hore xoogaa ka gaaban. Uma kabara warakaca rukuucan tawiilan wa huwa adnaa min alrukuuci alawal, rukuucdii horena waa ka gaaban tahay. Uma qaal: samica allahu liman xamidah, rabbana walaka alxamdu, uma sajad. Uma qaala fi alrakcati alaakhirati mithla dalika. Qaala yacni facala wey, waxa uu sameeyey ragcadii dambe sidaasoo kaleeto. Fastakmala arbaca rakacaatin fii arbaci sajadaat, wuxuu dhammaystirta afar ragcadood oo ku dhex jirta afar sujuudood. Wanjalat ishamsu qabla an yansarif, waxayna iftiintay qoraxdii intii uuna salaada ka soo bixin. Uma qaama faahnaa cala Allahi bima huwa ahluh, uma qaal: humaa aayataani min aayaati illah, labadoodu waxay ka mid yihiin aayaadka, labadoodu waxay yihiin aayaadka, laba aayadood oo aayaadka Allah ka mid ah, laa yaksifaani limowti axadin walaa lixayaatihi, faidaa ra'aytumuuhumaa fafzacuu ila asalaa. Marka wuxuu leeyahay alxaafid ibn Xajar: adunuub sababu lilbalaaya walcuquubaat alcaajilati walaajila, yacni mar kasta cuquubaadka dhaca iyo masaa'ibta sababkeedu waa un dunuub. Marka markii aayaadkaas oo kale la arko, dadku waxay isaga celi karaan shartaas oo wajahday Ilaahay inay u toobo keenaan oo Ilaahay ay baryaan oo ay ku mashquulaan cibaadada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wa kaana ashanu, shanigu wuxuu ahaa, yuxadisu Kathiiru bnu Cabaas, Kathiir bnu Cabaas ibn Cabdilmutalib waa saxaabi, ana Cabdallahi bna Cabaas radia allahu canhuma kaana yuxadisu yowma khasafat ishams, waxa uu xadiid akhrinayay maalintii qoradu ay madoobaatay, bimithli xadiidi Curwata can Caaisha. Faqultu licurwa, Curwan waxaan ku idhi buu leeyahay, ina akhaaka, yani Cabdallaahi, waxaan leeyahay Cabdallaahi ibni Zubayr, yowma khasafat bilmadiinati, markay qoraxdu ku madoobaatay Madiina, lam yazid calaa rakcatayni mithla subxi, kama uusan ziyaadinin laba ragcoo subax oo kale ah. Qaala: ajal, haa, kama uuna ziyaadin, waa saas, liannahu akhta'a sunna, isagu wuxuu gafay uun sunnadii. Marka culammadu waxay leeyihiin aslu sunna wuu la yimid oo ah laba ragco inuu dukado, laakiin kamaalkii uu gafay. Qola sidaasay ku tawjiihday oo waxay ahayd kamaalku in ragcadiiba ay ku jirto laba ragcadood. Qolana waxay leeyihiin maya, sunnadii waa gafay oo sunna mayna soo gaarinin, habka sharciga ay u tahay salaada kusuufka in loo dukadana mayna soo gaarin, marka sidaas u gafay bay qolan kale ku tawjiihday. Baabun hal yaquulu kasafat ishamsu aw khasafat. Luqa ahaan weeyaan, marka masale luqawiya weeyaan, ma waxaa la leeyahay kasafat ishamsu mise khasafadaa la leeyahay? Waxaad moodaa marka culimmadu waxay leeyihin wuxuu ku radinayaa Curwa bnu Zubayr ayaa wuxuu dhihi jiray: laa taquluu kasafat ishamsu walaakin quluu khasafat. Axaadiidta saxiixa marka arrinkaas waa kasoo horjeedaan.
Sida saxiixana khusuuf iyo kusuuf waa un tagayur labaduba, ama qoraxa loo celiyo ama dayaxa loo celiyo. Markii isagu wuxuu ku kala gaar yeelay khusuufkii ayuu qoraxda siiyey, kusuufkiina dayaxuu siiyey, sidaasna ma aha. Wa qaala Allahu tacaala: wakhasafa alqamar, waxaa madoobaaday qamarkii. Marka madoobaad waayo waxoo dhan, ama qamar ha loo leexiyo amase qoraxa loo leexiyo. Qaala xadathana Saciid bnu Cufayr, Saciid bnu Kathiir bnu Cufayr, qala xadathana Leyth qala xadathana Cuqayl can ibni Shihaab qala akhbaranii Curwat bnu Zubayr ana Caaishata zawja nabiyi sala allahu alayhi wasalam akhbarathu ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam sallaa yowma khasafat ishamsu faqaama fakabara faqara'a qira'atan طawiilatan uma rakaca rukuucan طawiilan uma rafaca ra'sah faqaala samica allahu liman xamidah waqaama kamaa huwa, sidii awal uu ahay isu taagay. Uma qara'a qira'atan طawiilatan wahiya adnaa min alqira'ati aluulaa, uma rakaca rukuucan طawiilan wahiya adnaa min alrakcati aluulaa, uma sajada sujuudan طawiilan, uma facala fi alrakcati alaakhirati mithla dalik, uma sallama waqad tajallat ishamsu fakhaطba annaas faqaala fi kusuufi الshamsi walqamar: inahumaa aayataani min aayaati illahi laa yakhsifaani limowti axadi walaa lixayaatihi, faida ra'aytumuuhumaa fafzacuu ila asalaa. Baabu qowli nabiyi sala allahu alayh wasalama: yukhawifu allahu cibaadahu bilkusuuf. Ilaahay wuxuu ku cabsi geliyaa addoomihiisa kusuuf, oo markaa qoraxda isbedeshay amase dayaxa isbedelay, xikmada ay isu bedeshay waa takhwiif licibaadillah. Ilaahay baa addoomihiisa cabsi gelinaya in ay kasoo laabtaan khaladaadka iyo dembiyada oo ay u tooba keenaan. Marka waa dersi siin waaye Rabbulcaalamiin uu addoomihiisa dersi siinayo inaysan kusii fogaanin macaasida oo inta waqtiga ay haystaan ay Ilaahay usoo laabtaan. Qala xadathana Qutaybat bnu Saciid qala xadathana Xamaad bnu Zayd can Yunusa bni Cubayd can Alxasan Albasri can Abi Bakrata qala qala rasuulu llah sal slam: ina ashamsa walqamara aayataani min aayaati illahi laa yankasifaani limowti axadin walaakina Allaha yukhawifu biha cibaadah. Marka xikmadaasoo dhan bay hadda doonayaan gaaladu inay baabi'iyaan, oo wax tusinaya Ilaahay cabsigelintiisa addoomihiisa oo dhan bay rabaan inay ilqeeyaan, oo dadku ay adduunyo kaliya kusii jeedaan oo siday iyagu yihiin ay la noqdaan, oo waxay leeyihiin waa arrin dabiici ah oo la mid ah badda oo biyo keentay misena celisay, amase qoraxda oo soo baxdoo dhacda, wax iska dabiiciya way leeyihiin. Sababkiisuna wuxuu yahay dhulka oo kala dhex galay qoraxdii iyo dayaxii. Yaa kala dhexgeliyey? Iyagama kala dhexgeliyey? Rabbulcaalamiina kala dhexgeliyey. Marka wax allaale wax tusinhaya takhwiif licibaadillaah oo markaasna ay ka imaan karto inay Ilaahay u tooba keenaan, Ilaahay usoo laabtaan, ayay rabaan meesha inay ka bixiyaan. Marka haba noqotoba inay qoraxdii iyo dayaxii dhulku kala dhex galay, laakiin xikmada ku jirtaa maxay tahay? Yaase kala dhexgeliyey? Rabbulcaalamiin baa kala dhexgeliyey. Xikmadeeduna waxay tahay addoomihiisu inay baraarugaan. Subxaan Allah, yacni si ay iyagu adduunyo u sii jeedeen oo wax kasta oo barnaamij adduunyo ay u daba ordahayeen ayay ku daaleen. Markaasay waxaad moodaa inay isleeyihiin marka wixii aad goobaysiin iyo noloshaad goobaysiin maba la heli kare eh, meeshii nolosha laga soo bilaabo ha lagu soo laabto. Nin baan waxaan arkay surweel bahalkan jeeniska oo lugaha dhan ka jeexjeexan, markaasuu karkaran yahay. Marka waxaan idhi, bahalkan ma adiga intaad muddo badan haysatay u jeexjeexmay miyaad karkartay? Marka wuxuu yidhi, maya, isagoo sidaan ahaa la gadaa buu yidhi. Oo maxaa loo karkaraa oo loo jeexjeexa? Maya, saas waaye, yani waa mooda cusub waaye. Mooda cusub maxay tahay? Yani dadkii hore oo dharku intuu ka jeexjeexmo toltolo jiray, nolosheedii amay nololo ku jirtaa hay isleeyihiin, ama tii loo laabtaa. Markaasay hadda isagoo cusub ay intay jarjaraan ay karkaraan yay waxay leeyihiin mooda cusub waaye, hala qaato. Yacni noloshii baa derbi gaartay. Markaasaa waxaa la leeyahay meeshii hore laga soo bilaabay ama macaanka nolosha ku jira ho loo laabto. Markaasuu wuxuu wataa surwaal jeexjeexan oo kakaban.
Ma sha Allah. Waqaala Abu Cabdillahi Albukhaari: lam yadkur Cabdulwaarith wa Shucbatu wa Khaalid bnu Cabdillaahi Addaxaan waxamaad bnu Salamata can Yunus yukhawifu biha cibaadahu. Ma sheegin iyagu, ayaa sheegay marka Xamaad bnu Zayd baa sheegay. Wataabacahu Muusa bnu Ismaaciil Atabudaki waayuu mutaabaceeyey Xamaad can Mubaarak bni Fadaalata bni Abi Umayata can Alxasan Albasri qaala akhbarana Abu Bakrata can nabiy sal slama ina Allaha tacaala yukhawifu bihima cibaadah. Wataabacahu Ashcath bn Cabdilmalik Alxumraani yuu mutaabaceeyey Yunus, waa ka dambeeya, wuxuu la sinan yahay Ashcath, Yunus uu la sinan yahay. Wataabacahu Ashcathu can Alxasan. Baabu tacawudi min cadaabi alqabri fi lkusuuf, Ilaahay oo laga magan galo cadaabulqabriga kusuufka. Qala xadathana Cabdullah bn Maslamata can Malik can Yaxya bni Saciid Ansaari can Camrata binti Cabdiraxmaan can Caaishata zawji nabiy sala lla slam ana yahuudiyatan jaa'at tas'aluha, haweeney yahuudiye ah oo wax ka baryaydaa u timid. Faqaalat: acaadaki illaahu min cadaabi alqabr, Ilaahay kaa badbaadiyo cadaab alqabriga. Fasa'alat Caaishatu radia allahu canha rasuula Allahi sal l slam: ayucadabu nnaasu fii qubuurihim? Dadka ma lagu cadaabaa qubuurtooda? Faqaala rasuulu llahi sal l slam: caa'idan billahi min dalik. Caa'idan yani waa masdar oo bimacnaa faacil ah, yani calaa wasni faacil ah, yani ciyaadan billahi min dalika, Ilaahay baan ka magan gelina arrinkaas. Uma rakiba rasuulu llahi sal slama daata qadaatin, kadibna rasuulka daabadiisu ayuu fuulay. Daata qadaatin, subax, markaban, markab buu fuulay, yani ma daabadii uu fuulahayay. Waxa uuna u baxay yani wiilkiisa oo Ibraahim ahu geeriyooday inuu soo duugo. Fakhasafat ishamsu farajaca duxan, qoraxdii baa madoobaatay, wuxuuna soo laabtay barqadii. Famara rasuul slam bayna dahraanay lxujari, qolalkii nabiga qolalkiisa dhexdooda ayuu soo maray. Uma masaajidkuuna soo gala marka. Uma qaama yusallii wa qaama annaasu waraa'ah, faqaama qiyaaman tawiilan, waxa uu istaagay qiyaam dheer. Uma rakaca rukuucan tawiilan uma rafaca, faqaama qiyaaman tawiilan wahuwa duuna qiyaami alawal, uma rakaca rukuucan tawiilan wahuwa duuna rukuuci alawal, uma rafaca fasajada, uma qaama faqaama qiyaaman tawiilan wahuwa duuna alqiyaami alawal, uma rakaca rukuucan tawiilan wahuwa duuna rukuuci alawal, uma qaama qiyaaman tawiilan wahuwa duuna qiyaami alawal, uma rakaca rukuucan tawiilan wahuwa duuna rukuuci alawal, uma rafaca fasajada wansaraf. Faqaala maa shaa Allah an yaquul, kadibna waxa uu yiri oo ku khudbeeyey waxa Ilaahay oo doona inuu yidhaahdo. Uma amarahum, waxa uu amray inay yatacawiduu min cadaabi alqabri, Ilaahay inay ka magan galaan cadaabu alqabri, nas'al llah salaama. Baabu tuuli sujuudi fi lkusuuf, sujuuda oo lagu dheereeyo kusuufka sida arkaanta kale loo dheereynayo. Qala xadathana Abu Nucaym Alfadl bnu Dukayn qala xadathana Shaybaan ibn Cabdiraxmaan can Yaxya bn Abi Kathiir can Abi Salamata can Cabdillahi bni Camrin anahu qaal: lama kasafat ishamsu, baan soo marnay, calaa ahdi rasuuli lah sl slam nuudiya ina asalaata jaamicatun, farakaca nabiyu sal slam rakcatayni, laba ragcadood ayuu rukuucay, fii sajdatin, yani fii ragcatin ku dhex jirta, laba ragcadood oo hal ragco ku dhex jirta. Uma qaama farakaca rakcatayni fii sajda, misana laba ragcadood ayuu rukuucay oo hal ragco ku dhex jirta. Sajdadu waa bimacnaa rakca. Uma jalasa uma julliya can shamsi, kadibna waxaa laga qaaday madoobaadkii qoraxdii. Qaala waqaalat Caaishatu radia allahu canha: maa sajadtu sujuudan qatu kaana adwala minha, sajdadaas mid ka dheer weligay mana sujuudin bay leedahay. Yani aada u dheereeyey marka nabigu sujuudi sida qiyaamka iyo rukuucda loo dheereynayo. Baabu salaati lkusuufi jamaacatan, salaada kusuufka jamaca lagu dukado. Wasalla bnu Cabaasin lahum, dadkii uu dujiyey, fii sufati Zamzam, balanbaladii Zamzamka ama ceelka Zamzamka kor ee allaa jirtay ayuu ku hoos dujiyey. Wa jamaca Caliyu bnu Cabdillaahi bni Cabaas, isagana daduu kulmiyey oo uu dujiyey. Wasalla bnu Cumarna waa dukaday. Ayb. Qala xadathana Cabdullahi bn Maslamata can Malik can Zayd bni Aslam can Cataa bni Yasaar can Cabdillahi bni Cabaasin qaal: inkhasafat ishamsu calaa ahdi rasuuli lah slam. Waa isku mid, waana soo marnaa filahay axaadiistan.
Fasallaa rasuulu sl slam faqaama qiyaama tawiila naxwan min qiraa'ati suurati albaqara. Bacdu culamaa ba waxay leeyihin marka waxaa laga qaadanayaa inuunan la jahrin qiraa'adii, maadaama Ibnu Cabaas uu leeyahay naxwan min qiraa'ati suurati albaqara, waa taqdiir waaye. Marka hadduu maqlaayo qiraa'ada muusan dhaheen naxwan min qiraa'ati suurati albaqara, laakiin culamada waxay dhaheen waxaa dhici karta inuu xoogaa ka fogaay oo uusan si wanaagsan uusan u maqlaynin, waa la jahraay nabigu. Uma rakaca rukuucan طawiila, uma rafaca faqaama qiyaama طawiila wahuwa duuna qiyaami alawal, uma rakaca rukuucan طawiila wahuwa duuna rukuuci alawal, uma sajada, uma qaama qiyaama طawiila wahuwa duuna qiyaami alawal, uma rakaca rukuucan طawiila wahuwa duuna rukuuci alawal, uma rafaca faqaama qiyaama طawiila wahuwa duuna qiyaami alawal, uma rakaca rukuucan طawiila wahuwa duuna rukuuci alawal, uma sajada, uma insarafa waqad tajallat ishamsu, faqaala sala allah alay slam: ina ashamsa walqamara aayataani min aayaati illah laa yaksifaani limowti axadin walaa lixayaatih, faida ra'aytum dalika fadkuruu llah. Qaluu: yaa rasuul llahi, ra'aynaaka tanaawalta shay-an fii maqaamika, waxaan ku aragna bay dhaheen adoo soo qaadanaya shay meesha aad taagneed. Uma ra'aynaaka kacta, kadibna waxaan ku aragnay inaad soo dibaguryayday. Qaala sala allahu alay slam: inii ra'aytu ljanna, anigu waxaan arkay jannadii. Tanaawaltu cunquudan, laan ah geed cinab ayaan doonay inaan ka soo qaato. Walow asabtuhu la akaltum minhu maa baqiyat iddunya, haddaan soo qaado lahaana laantaas ayaa wax ka cuni lahaydeen intayba adduunyadu baaqi tahay, waayo naciimuljanna ma dhammaado, adduunyadaa dhammaanaysa, isagu ma dhammaado. Kadibna waa iska daayey, maadaama naciimku jannadu uunaan dhammaan, laakiin naciimka adduunyada uu dhammaado, marka isma qaadi karaan wax dhammaanaya waxaan dhammaanayn, oo iska daayey. Wa uriitu nnaara, naartii baa lay tusiyey, falam ara mandaran, maanan arag wax la fiiriyo, kalyowmi ka mandari lyowmi, maanta wixii la fiiriyo kale ah, qadu hor afdaca ka fool xun maanan arag. Wa ra'aytu akhara ahliha annisaa, waxaanan ku arkay naarta ahalkeedu inuu haween u badan yahay. Qaaluu: bima yaa rasuula allah, oo maxaa u sabab ah? Qaala: bikufrihinna, waa gaalnimadooda. Qiila: yakfurna billaah, oo ma Ilaahay bay ku gaaloobeen? Qaala: yakfurna alcashiir. Maya, kufrigaas ma aha marka kufri akbara ma ah, waa kufri asqara, waa macsiyo, waa dembi. Yakfurna alcashiir, ninkooda ayay ku kufriyeen oo nicmadiisii ay ku kufriyeen. Wa yakfurna alixsaan, ixsaankii bay ku kufriyeen. Low axsanta ilaa ixdaahuna adahra kullah, haddaad middeed waktigoo dhan ixsaan u samaydo, uma ra'at minka shay-an, kadibna mar un ay kaa aragto waxaan habboonayn, qaalat: maa ra'aytu minka khayran qatu, weligayba khayrkaama arag bay leedahay. Marka taasuna waa kufraanu alcashiir ama kufraanu nicma. Marka Alxaafid Ibnu Xajar wuxuu leeyahy xadiiska waxaa laga qaadanayaa inaysan bannaanayn ixsaanka qofka uu galo in la qariyo ama la inkiro. Qof hadduu qof ixsaan u galo ama zawjadiisa u galo ama qof kale u galo, ixsaankaas in la qariyo inaysan bannaanayn. Waxaa kaloo laga qaadanayaa beleda in looga hortago dikriga Ilaahay iyo daacadiisa. Cunsurkaas markaa naqsi badan baa dadka muslimiinta ka haya. Waxa uu leeyahay waxaa xadiidka ku jira istidfaacu lbalaa'i bidikri illaahi wa anwaaci taacatihi. Cunsur maqan waayo. Markay wax dhacaan, hay-adaha khayrka noo gurmada, hay-adaha samafalka noo gurmada, hay-adaha UN-ka noo gurmada, ay dadkii markiiba la qaylinayaan. Ayna rabbulcaalamiin? Ma sidaas baa shar looga hortagaa? Ma sidaas baa lagu badbaadaa? Maxay badbaadaha hayaan? Maxay qaba karaan? Waxaa cunsurkaasaa maqan. Marka mar allaale markay sharu dhacdo ama dadku ay masiibo dareemaan, ayaa habbooneed islaamnimadooda iyo iimaankoodu inuu u dhaqaajiyo xagga rabbulcaalamiin. Waxaa ku jira buu leeyahay tacdiibu ahli tawxiidi cala almacaasi, dad muslimiin ah oo aan kufaar ahayn inuu nebigu naartii ku arkay oo haween u badan oo lagu cadaabayo. Oo maxaa loo cadaabahayaa? Dembi baa loo cadaabahaya, kufri loo cadaabi maayo. Nasal allah salaam.
Waxaa ku jira buu leeyahay jannada iyo naarta inay haddaba abuuran yihiin. Bacdu almuctasila waxay leeyihiin maya, yowma alqiyaama al abuur aada maxaa loo abuuraa, maxaa lagu falaa, maxaa lagu falaa u joogta, yani waa caqli xumo. Baabu salaati annisaai maca arijaali fi lkusuuf, haweenka oo salaada la dukada nimanka kusuufka. Qaala xadathana Cabdullahi bn Yuusuf qaala akhbarana Malik can Hishaam bn Curwa can imra'ati Faatimata binti lmundir can Asmaa binti Abi Bakrin radia allahu canha annaha qaalat, xadiidkan waan soo marna wax badan. Ataytu Caaishata radia allahu canha zawja nabiy sal slam xiina khasafat ishamsu faida annaasu qiyaamun yusalluun waida hiya qaa'imatun tusalli, faqultu ma linnaas, faashaarat biyadiha ila asamaa wa qaalat subxaana allah, faqultu aaya, aaya miyaa jirta? Faashaarat ay nacam bay u ishaartay, madaxay u ruxday. Qaalat faqumtu xataa tajallaani alghashyu, waan istaagay salaadii baan wax ka galay ilaa miir daboolkii uu idhammeeyey. Fajacaltu asubu fowqa ra'si lmaa, marka miirkii 100% kama tegin oo biyeyba ismarinaysa oo isku shubaysaa, miirkeedaa isbedeli. Fajacaltu asubu fowqa ra'si ilmaa, falama insarafa rasuulu llah sal slam xamida allaha wa ahnaa calayhi, huma qaal maa min shayin, shay ma jiro, kuntu lam arahu oo aan ahay inaanan hor u arag, ilaa qad ra'aytu fii maqaami hada xata aljannata wannaar, walaqad uuxiya ilaya anakum tuftanuuna fi lqubuuri mithla aw qariiban min fitnati dajaal. Mithla marka waxay u idaafaysan tahay fitnada, laakiin waxaa soo dhex galay wax ee kala dhex galay mudaafkii iyo mudaaf ilayhi. Mithla aw qariiban min fitnati dajaal. Laa adri ayatahumaa qaalat Asmaau yu'ta axadukum fayuqaalu lahu maa cilmuka bihada arajul, faama almu'min aw qaalat aw qaala almuuqin, laa adri aya dalika qaalat Asmaau, fayaquulu Muxamadu rasuulu llah sala allah alay slam jaa'anaa bilbayinaati walhudaa faajabnaa waaamanaa waattabacnaa, fayuqaalu lahu nam saalixan faqad calimnaa in kunta lamuuqinan, waxaan ogeyn inaad ahayd qof yaqiiniyey nabiga risaaladiisa. Wa ama almunaafiq aw qaalat almurtaab laa adri ayatahuma qaalat Asmaa, fayaquulu laa adri samictu nnaasa yaquuluuna shayan faqultu. Ayib, marka yaqiintaa wax taraysa, laakiin wax aan yaqiin ahayn waxba tari maayaan yani. Baabu man axaba alcitaaqata fi kusuufi shams, qofkii jeclaysta inuu wax xureeyo qoraxda markay madoobaato. Qaala xadahanaa Rabiic bnu Yaxya bni Yaxya bni Miqsam Alqusnaani qaala xadahanaa Zaa'idat bnu Qudaamata bnu Salt can Hishaamin can Caaishata can Faatimata can Asmaa qaalat laqad amara nabiyu sal slam bilcitaaqati, wuxuu nabigu amray in wax la xureeyo fii kusuufi shams. Baabu salaati lkusuufi fi lmasjidi, masaajidka oo lagu dukado. Waa dhowr xadiid oo aada usoo celcelinayo un asaaniidiisu ay kala duduwan yihiin. Qala xadathana Ismaaciil qala xadathana Malik can Yaxya bni Saciid Alansaari can Camrata binti Cabdiraxman can Caaishata radia allahu canha ana yahuudiyata jaa'at tas'aluha faqaalat acaadaki illaahu min cadaabi alqabr, fasa'alat Caaishatu rasuula allah sl slam ayucadabu annaasu fii qubuurihim, faqala rasul slam caa'idan billahi min dalik, arrinkaas ilaahay ka magan galnaa. Culimmada waxay leeyihin marka waqtigaas inaan nabiga loo waxyooman ayaa dhici kartay oo kaliya nabigu uu ka fahamsanaa yuhuud in la cadaabayo, laakiin isla markaas ayaa loo waxyooday. Waatuu xadiidka aakhirkiisa ku amrayo marka in cadaabulqabri laga magan galo Allah. Uma rakiba rasul sl daata gadaatin markaban fakasafat ishamsu farajaca duxan famara rasul sl bayna dahraanay lxujar uma qaama fasallaa waqaama annaasu wara'ahu faqaama qiyaaman طawiila uma rakaca rukuucan طawiila uma rafaca faqaama qiyaaman طawiila wahuwa duuna qiyaami alawal uma rakaca rukuucan طawiila wahuwa duuna rukuuci alawal uma rafaca fasajada sujuudan طawiila faqaama uma qaama faqaama qiyaaman طawiila wahuwa duuna qiyaami alawal uma rakaca rukuucan طawiila wahuwa duuna rukuuci alawal uma qaama qiyaaman طawiila wahuwa duuna alqiyaami alawal uma rakaca rukuucan طawiila wahuwa duuna rukuuci alawal uma sajad wahuwa duuna sujuudi alawal uma insaraf faqala rasul slam ma shaa allahu an yaquul uma amarahum an yatacawaduu min cadaabi alqabri.
Baabun laa tankasifu shamsu limowti axadin walaa lixayaatihi. Rawaahu Abu Bakra walmugiira ibnu Shucba wa Abu Muusa Alashcari wabnu Cabaas wabnu Cumar, saxaabadaas oo dhana warisay. Qala xadathana Musadad qala xadathana Yaxya Alqataan can Ismaaciil bn Abi Khaalid qala xadathanii Qaysun can Abi Mascuudin qaal qala rasul lah sl الشمس والقمر laa yankasifaani limowti axadin walaa lixayaatihi walakinahumaa aayataani min aayaati illahi faida ra'aytumuuhuma fasalluu. Dhammaan waan soo marnay xadiistan. Qala xadathana Cabdullahi bn Moxamed Musnadi qala xadathana Hishaam ibn Yuusuf Asancaani qala akhbarana Macmar bn Rashid can Zuhri waHishaam bn Curwata can Curwata can Caaishata qaalat radia allahu canha qaalat kasafat ishamsu cala ahdi rasul lah slam faqama nabiyu sala allah alay slam fasallaa binnaas faadaala alqira'ata uma rakaca faadaala rukuuca uma rafaca ra'sahu faadaala alqira'a wahiya duuna qira'atihi aluulaa uma rakaca faadaala rukuuca duuna rukuucihi alawal uma rafaca ra'sahu fasajada sajdatayn uma qaama fasanaca fi rakcati athaaniyati mithla dalik uma qaama faqaal ina ashamsa walqamara laa yakhsifaani limowti axadin walaa lixayaatihi walakinahumaa aayataani min aayati illah yuriihimaa cibaadah faida ra'aytum dalika fafzacuu ila asalaa. Baabu dikri fi lkusuuf, dikriga Ilaahay kusuufka. Rawahu Ibnu Cabaas radia allahu canhuma. Qala xadathana Moxamed bn Cali Alhamdani qala xadathana Abu Usaamata Xamaad bn Usaamata can Burayd bni Cabdillahi bni Abi Burdata can Abi Burdata can Abi Muusa qaal khasafat ishamsu faqaama nabiyu sal slama fazican yakhsha an takuna saaca, yani muqadimaadkii saacadaba inay waxaanu yihiin ayuu ka cabsanayey. Faata almasjid fasallaa biatwali qiyaamin warukuucin wasujuudin ra'aytuhu qadu yafcaluhu waqaala hadihi alaayaat. Marka waxa uu dukaday qiyaamkii ugu dheeray, rukuuctii ugu dheereed, sujuudtii ugu dheereed. Wuxuu leeyahay Abuu Muusa aan arkay isagoo samaynayo hor. Ayib. Wa qaala hadihi alaayaatu alatii yursilu llah, kuwan waa aayadihii uu soo diray Allah, laa takunu limowti axadin walaa lixayaatihi walaakin yukhawifu allahu bihi cibaadahu faida ra'aytum shayan min dalika, haddaad shay arrinkaas ka mid aragtiin, fafzacuu ilaa dikrihi, fafzacuu ilaa dikrihi, u ardaa dikriga Allah wa ducaa'ihi, baryihiisa, wa istikfaarihi. Baabu ducaa fi lkhusuuf, ducada khusuufka. Qaalahu Umu Muusa wa Caaisha radia allahu canhuma can nabiy sal slm. Qala xadathana Abulwaliid Hishaam bn Cabdilmalik qala xadathana Zaa'idatu ibnu Qudaama qala xadathana Ziyaad bnu Cilaaqata qaal samictu Lmugiirata bna Shucba yaquul inkasafat ishamsu yowma maata Ibraahim, maalintii uu geeriyooday Ibraahim ayaa qoraxdii madoobaatay. Faqaala annaas inkasafat limowti Ibraahim, faqaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam ina ashamsa walqamara aayataani min aayaati illah laa yankasifaani limowti axadin walaa lixayaatih faida ra'aytumuuhumaa fadcuu llaha wasalluu xataa tanjalii. Baabu qowli limaami fi khudbati lkusuufi ama bacd inuu yahay. Waqaala Abu Usaamata qaala xadathana Hishaam qaala akhbaratnii Faatimatu bint Lmundir bni Zubayr can Asma'a qaalat faansarafa rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam waqad tajalat ishamsu fakhaطba, uu khudbeeyey, faxamida allaha bima huwa ahluhu, wuxuu ku ammaanay Allah wuxuu ahalka u yahay, uma qaala ama bacdu. Baabu salaati fi kusuufi alqamar, dayaxa madoobaadkiisa salaadiisa. Qaala xadathana Maxmuud ibnu Khaylaan qala xadathana Saciid ibnu Caamir Adubaci can Shucbata can Yunusa can Ilxasan can Abi Bakrata radia allahu canha qaal inkasafat ishamsu calaa cahdi rasuli lah sal slam sallaa rakcatayn. Qamaruun sheegay marka shamsuuna keenay, waa isku mid yani. Qala xadathana Abu Macmar Cabdullahi bn Camr bni Abi Lxajaaj qala xadathana Cabdulwaris bn Saciid qala xadathana Yunus can Ilxasan can Abi Bakrata qaal khasafat ishamsu calaa cahdi rasuuli llahi sal slam fakharaja yajuru ridaa, wuu soo baxa isagoo jiidahay go-iisa, xataa intaha ila lmasjid wahaaba annaasu ilay, dadkiina way kusoo aruureen. Fasallaa bihim rakcatayni fanjalat ishamsu faqaala ina ashamsa walqamara aayataani min aayati illahi wainahumaa laa yaksifaani limowti axadi waida kana daka fasalluu wadcuu xataa yukshafa ma bikum wadaka ana bnan lilnabiyi sal slam maata yuqaalu lahu Ibraahim faqaala annaasu fi dalik.
Faqaala annaasu fii dalika, arrinkaasay dadku ka hadleen, waxay dhaheen waxay u madoobaatay geerida wiilkiisa. Baabu rakcati aluulaa fi lkusuufi atwal, ragcada hore oo kusuufka ayaana u dheer ragcooyinka. Qaala xadathana Maxmuud bnu Khaylaan qaala xadathana Abu Axmed Muxamed bnu Cabdillahi bni Zubayr Azubayri, waa sagaal. Qaala xadathana Sufyaan Athawri can Yaxya bni Saciid can Camrata can Caaishata radi allahu canha ana nabiya sal slam sallaa bihim fi kusuufi shamsi arbaca rakcaat oo fii sajadayna ku jirta. Alwalu waalwalu atwal, midka hore iyo midka hore aan u dheer, yani mid kastoo hore, ama qiyaam hore ha noqdo ama rukuuc hore ha noqoto ama sujuud ha noqoto. Baabu ljahri bilqiraa'ati fi lkusuuf, in lala jahraayo qiraa'ada kusuufka. Marka ama habeen ha noqoto ama maalin ha noqoto, waa lala jahraayo, maadaama qiro dheer la akrinayo in la dhegeystana loo baahan yahay. Qala xadathana Muxamed bnu Mihraan aljamaal qala xadathana Alwaliid bnu Muslim qala akhbarana bnu Namir, Cabduraxmaan ibnu Namir Abu Camrin Addimashqi, waa sideed, anahu samica bna Shihaabin can Curwata can Caaishata radia allahu canha qaalat: jahara nabiyu sal slm fi salaati alkhusuufi biqiraa'atihi, salaadii khusuufka waxa uu la jahray akhrintiisii. Faidaa faraga min qiraa'atihi kabara farakac, markii uu faaruqay qiraa'adiisii ayuu takbiirsaday oo rukuucay. Waidaa rafaca min arakcati qaala: samica allahu liman xamidahu, rabbana walaka alxamdu, uma yucaawidu alqiraa'a, qiraa'adaas uu soo celinayo, faatixadii iyo waxyaalihii kaloo la akrinayaba oo ku wada jiraan. Uma yucaawidu alqira'ata fi salaati kusuuf arbaca rakcaatin fi rakcatayni waarbaca sajadaat. Wa qaala Alawsaaciyu wagayruhu: samictu Zuhriya can Curwata. Ayib, Awsaacna waa wariya can Caaishata ana shamsa khasafat calaa ahdi rasuuli lah sl slam, fabacatha munaadiyan bisalaati jaamicatan, salaaddu inay jaamica tahay mid u naadiya ayuu diray. Fataqadama fasallaa arbaca rakcaatin fi rakcatayni wa arbaci sajadaat. Wa akhbaranii Cabdiraxmaan ibnu Namir anahu samica bna Shihaabin milahu. Qaala Zuhri: faqultu: ma sanaca akuuka dalika Cabdullahi bni Zubayr? Qaala Zuhri: faqultu: maa sanaca akuuka, yuu ku leeyahay Curwa, maa sanaca akuuka dalika, kaas oo walaalka ah Cabdullahi bni Zubayr, maa sallaa ilaa rakcatayni mithla subx id sallaa bilmadiina, markuu Madiine ku dukanayey waxa uu dukaday laba ragcoo subax oo kale ah. Qaala: ajal, inahu akhda'a sunna, sunnadii uu agmaray oo u gefay. Taabacahu Sufyaan ibnu Xuseyn ibni Xasan Abu Maxamed Alwasiti, toddoba weeyaan, wa Sulaymaan ibnu Kathiir can Zuhri fi ljahri. Marka waa lala jahray, ama habeen ha noqoto ama maalin ha noqoto. Wallahu aclam, sal allahu nabiyina Maxamed wala alihi wasaxbi wasalam.